بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Minhaajka ee uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi ee fiqiga islaamiga. Rubuca nikaax ayaan ka soo hadlaynay. Casharkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay waxaa la yidhaahdaa licaanka, ninkii iyo naagtii oo habaartama, yacni ilmihiina meesha ninkii uu ku diido oo yidhaahdo anigu maana dhalin, iyo arrintaasi qaabkay u dhacaysee sharcigu uu u dejiyey ayaan ka hadlaynaa insha Allah. Wuxuu yihi sheekhu: kitaabu licaan, lacnadii kitaabkeedii. Xagga luqada licaanka al ibcaad baa la yidhaaha, fogeyn. Xagga sharcigana kalimaatun ta'tii jucilat xujatan liman idura liqadfi man ladakha firaashahu wa alxaqa alcaara bihi ow linafyi waladin canhu. Waxaa la yidhaha xagga sharciga, bimacnaa isdilaaxa fiqiga, kalimaatun ta'tii waa erayo ama weedho inoo iman doona, jucilat xujatan, taasoo looga dhigay xujo wuxuu cuskado, liman udura, qofkii loo dhibaato geliyo, liqadfi man ladakha firaashahu, qofkii wasakheeyey gogoshiisa, naagtii wasakhaysay, wa alxaqa alcaara bihi, oo ceebna u soo jiiday, ow linafyi waladin canhu, ama inuu ilmahan uu diido inuu u adeegsadaa xujo looga dhigay. Waxaa lagu magacaabay licaan oo fogaansho ah, maxaa yeelay waa liishtimaaliha calaa ibcaadi alkaadibi minhumaa can alraxmati. Kooda beenta sheegaya, labada ninkiiyo naagta, markay lacnatamaan, midka beenta sheegaya ayaa raxmadda Ilaahay laga fogeyn, wa ibcaadi kulli can aakhar. Midda kale iyagana waa la kala fogeyn oo dib dambe yacna naag iyo nin isuguma noqonayaan. Saasaa loogu magacaabay licaan ayaa loogu magacaabay. Marka sida qaalibka ah dhinaca mudaciga dhaarta lama mariyo, licaankana yacna waa nooc dhaara weeyaan. Markana mudacigii, ninkii wax sheeganaya oo ninka ah, ayaa isagiina xaq u yeelanaya, naagtuna xaq ugu yeelanaysa. Maxaa yeelay waxaa adag inuu makhraati kusoo oogo naagtan zinadeeda, saa darteed baa dhaarta xaggiisa loo siiyey, iyadana waa la siiyey. Midda kale waxaa la ilaalinayaa nasabka, oo nasabku inuu isku dhex darsamo, isku dhex darsan iyo isku khaldan ayaa nasabkana laga ilaalinayaa. Marka lacnana way soo aroortay, ina lacnatallaahi, ina qadaballaahina way soo aroortay. Suuratu haddaad akhridaan Suuratu Nuur bilowgeeda, oo naagtuna ina qadaballaahi bay odhan, ninkuna ina lacnatallaahi, sida inoo iman doonta insha Allah. Maanta ma ahe, hadda ma ahe, casharadeedna dambe inoogu iman doonta. Marka lacnadii baa la qaatay ee qadabkii lama qaadanin, maxaa yeelay iyada ayaa soo horeysa. Marka haddaad eegtaan suuradda, lacnadaa soo horeyso. Marka hore dee ninka hadalka bilaabaya, markaasuu ina lacnatallaahi odhanaya, iyaduna jawaabta ina qadaballaahi ayay odhanaysaa. Haddaan been sheegayo, cadhada Ilaahay dushayda ha ahaatay odhanaysaa. Saa darteed baa lacnada loo doortay, oo iyadaa soo horeysa xagga aayadda, waxaan ujeeda xagga suuradda iyo xagga waaqacaba. Bimacnaa marka arrintu ay dhacayso dee ninka ayaa la hormaraya, marka iyada ayaa soo horeysa. Midda kale ninku inuu licaantamo laakiin iyadu ayna licaantamin ayaa dhici karta, laakiin bilcagsi ma dhici karto inay iyadu licaantanto isagu uu licaantamin, taa iyaduna wax dhici kara maaha. Waxaa asal u ah licaanka intayna culimmadu ku ijmaacin oo culimmadu ayna ku kulmin inuu mashruuc yahay awaa'ilu suurati Nuur, suuradda la yidhaha Suuratu Nuur bilowgeeda ayaa asal u ah, iyo axaadiis saxiixa oo ku soo aroortay. Midda kale waa xujo oo daruuri ah si qofku uu xadda isaga rido markuu yidhaahda naagtani way sinaysatay, si uu xaddaa iyada ah uu isaga rido ayay xujo u tahay, ama si uu ilmaha yacna uu anfiyo. Allahuma salli calaa Maxamed wala. Intaa haddaan tarjamadiisa kaga soo baxna kitaabu licaan, Bal hadda matniga hadda eega. Yasbiquhu, waxaa ka hormari licaanka, qadfun, qadaf ayaa ka hormaraya. Qadaf marka maxaa la yidhaahdaa? Qadafka waxaa la yidhaahdaa xagga luqadda alramyu, wax la gano, laakiin xagga isdilaaxa fiqiga alramyu bizinaa tacyiiran, qofkii oo zina lagu ganoo la yidhaah waa zaani ama wuu zinaystay, iyadoo la ceebaynaya darteed loogu gano ayaa la yidhaahdaa qadaf. Marka qadafka ayaa ka hormara, maxaa yeelay marka qadafka tarjamada laguma sheegin, licaankii unbaa la sheegay. Maxaa yeelay qadafku waa wasiilo, bimacnaa waa wax lagu gaadhayo licaanka ee isagu maqsuud ma aha, waxa loo qastaya waa licaanka. Wa sariixuhu, qadafka kiisa sariixee niyada aan u baahnayn, azinaa weeye, ka qowlihi, qofka odhaahdiisaba weeye, lirajulin, nin uu ku yidhaahdo, aw imra'atin, ama haweeney, zanayta, waad zinaysatay. Oo xataa hadduu naagta kor dhabo ta'da oo zanayta uu ku yidhaahdo, laxnigaa oo xagga lafdigaa dhib ma leh. Zanayta, waad zinaysatay, hadduu nin ama naag midkood uu ku yidhaahdo, wuu qadfay oo meesha qadaf ayaa ka dhacay. Ow zanayti inuu yidhaahdo weeye, naagtii inuu ku yidhahdo waad zinaysatay, ama ninka naftiisa zanayti oo ta'da uu hoos dhigo, oo laxnigaa xagga lafdigaa waxba dhibaato male, qadaf baa laga soo qaadaya. Ow yaa zaaniyu, kii zaaniga ahaayow, ow yaa zaaniyatu, zaaniyadiyey inuu yidhaahdo weeye, tii zinaysatay, kii zinaystayow. Marka labadoodaba inuu ku yidhaah, ninkii hadduu ku yidhaahdo yaa zaaniyu, naagtiina yaa zaaniyu, labaduba qadaf bay noqon, oo laxnigaa oo dhibaato male xagga naxwada ah. Yaa zaaniyatu naagtii hadduu ku yidhaah, dee waa lafdigeedii. Yaa zaaniyatu ninkii hadduu ku yidhaah, iyadana qadaf bay noqonaysaa, oo laxnigaasi oo tadkiirka iyo tacniifka laxnigaasi waxba dhibaato male, waxba saameyn kuma yeelanayo xagga qadafka kuma yeelanayo. Zino, lafdigaa zinada ah oo qofkii lagu ceebeeyo, waxa weeye waa qadaf weeyaanu, niyo uma baahno. Maxaa yeelay waa litakaruri dalika wa shuhratihi, arrintaasi way ku soo noqnoqotay xagga isdilaaxa sharciga, mashhuur ayayna ku tahay. Marka haddii qofkan inuu been sheegaya laakiin ay iska wada go-an tahay, marka ma noqonayso qadaf, ma noqonayso. Mathalan gabadh yaroo 1 sano jirtay ama 6 bilood jirtay ama markaa dhalatay ayaa wuxuu ku yidhi yaa zaaniyatu ama waad zinaysatay. Taasi ma noqonaysa qadaf, maxaa yeelay inuu been sheegaya nin walba ayaa iska garanaya. Ama nisaabkii afar nin ayaa naagtii ku makhraati kacay inay iyadoo zinaysanaysa ay arkeen, marka taana iyadana ma noqonayso calaa jihati tacyiir, ceebayn jihadeed ma ahee, waa calaa jihati shuhuud, makhraati kac, calaa jihati adaa'i shahaada ow taxamuli shahaada. Marka ma noqonayso dhinaca hadday tahay xagga makhraati wax ku saabsan hadday tahay, iyadana ma noqonayso qadaf, ma noqonayso. Waramyu ganid biilaaji xashafatin, xashafadii gelinteeda. Xashafadu waa buuriyada ragga inta hore. Biilaaji xashafatin, xashafadii gelinteeda, fii farjin la geliyo, farjigu waa xubinka dumarka, maca wasfihi, iyadoo lagu tilmaamayo bitaxriimin, xaaraan, ow duburin, fii duburin, daba la geliyo. Sariixaani, labadaasi waa sariix oo qadafkii ayay sariix ku yihiin. Ninkiibaa wuxuu ku yidhi, ninkii kalea wuxuu ku yidhi owlajta, wuxuu ku yidhi owlajta dakaraka fii farjin muxaramin, yacni xubinkaaga taranka waxaad gelisay fii farjin muxaramin. Farjigu waa xubinka taranka ee dumarka. Farji oo la xarimay ayaad gelisay dakarkaaga, xubinkaaga, ayuu ku yidhi. Ama naagtii baa wuxuu ku yidhi wulija fii farjiki, wulija fii farjiki muxaraman, yacni farjigaaga oo xaraama ayaa wax la geliyey ayuu isagana. Ama wuxuu ku yidhi calowta calaa rajulin fadakhala dakaruhu fii farjiki, nin baa dusha ka fuushay, markaasuu deedna xubinkiisiibaa farjigaaga galay isagoo xaaraam ah, intaasuu raaciyey.
Taasi waxay noqonaysaa sariix, waa zino oo sariixa ayay noqonaysaa. Laakiin maxaa shardiya? Maca wasfihi bitaxriimin. Waa inuu yidhaha owlajta dakaraka fii farjin muxaramin, waa inuu intaa yani, maxaa yeelay farjiga dumarku dee xaaraamna wuu noqdaa, xalaalna wuu noqdaa. Saa darteed fii farjin muxaramin waa inuu yidhaahdo. Laakiin dabada ow duburin, owlajta dakaraka fii duburin, xubinkaagaa dabagelisay markuu leeyahay, iyadu uma baahna in lagu tilmaamo taxriim, maxaa yeelay marnaba iyadu xalaal ma noqoto. Labadaasi sariix weeyaan. Maxaa yeelay oy sariix u noqotay? Lianna dalika laa yaqbalu ta'wiilan, yacni ta'wiil ma aqbalayo in dhinac kale loo weheciyo oo aan zine ahayn in lagu fasiro suurtagal ma noqonayse, way ku caddahay, saas ayay u noqotay. Wa zana'ta, waad kortay, filjabali, buurta ayaad kortay, kinaayatun, waa kinaayo, oo hadduu u niyoodo marka la weydiiyo uu zino yidhaah waa zino, haddii kalena zino ma noqonayso. Zana'ta oo hamse la akhriyo, marka zana'ta bimacnaa sacadta way noqotaa. Filjabali yaani buur baad kortay. Marka kinaaya weeye oo isagaa la weydiinaya maxaad ula jeeday, yani zinadiina way noqon kartaa oo markaa filjabali baad ku dhex zinaysatay. Zana'ta waad kortay oo buurtii baad kortayna way noqon kartaa. Wakadaa waxaa lamida zana'ti, naagtiyay waad kortay, faqad oo keliya hadduu yidhaahdo, isagoon buur iyo waxba sheegin, haddii zana'ti uu naagtii ku yidhaahdo, iyadana waxay noqonaysaa kinaayo oo way noqotaa, yani waxa weeye buurtii baad kortay, sidaa way noqon kartaa. Maxaa yeelay sida xagga daahirka zana'ti marka la yidhaah, sucuud, koritaan buur la koro ama geed la koro ama guri jaranjarle la koro ayay ku dhacaysaa. Wa zanayti la yidhaahdo, ya la akhriyo, zanayti, naag yahay waad zinaysatay, fil jabali, buurtaad ku dhex zinaysatay, sariixun, way caddahay fil asaxi qawi haddii aan qabno, niyo uma baahna marka ya-daa la akhriyo zanayti la yidhaahdo, maxaa yeelay waa liduhuurihi fiihi, waxay ku caddahay waxaasi inuu zino yahay. Marka sheegidda uu buurta sheegayna waa meeshii zinadu ay dhacday oo la caddaynayo uun, markaa kama weecinayso macnihii uu ku caddaa oo ahaa zinada. Wa qowluhu, ninkii edebdarrada samaynayay odhaahdiisa, ninkii aflagaadada samaynayay, wa qowluhu, odhaahdiisa uu ninku yidhaahda yaa faajiru, kii Ilaahay caasiyayow, yaa faasiqu, kii faasiqa ahaayow, walahaa naagti uu ku yidhaahda yaa khabiisatu, tii qurunka ahaydey, wa anti, adigu naag yahay, tuxibbiina, waad jeceshahay, alkhalwata, ragga inaad la keli noqoto, oo adiya nin inaad guri ku keli noqotaan, khalwa ayaad jeceshahay, sidaa uu ku yidhaah. Weliqurashiyin, nin oo Qureesh u dhashay, yaa nabatiyu, kii ree nabatiga ahaayow uu ku yidhaah. Walisawjatihi, naagtiisa uu ku yidhaahda lam ajidka, ma aanan kaa helin, cadraa'a, inaad bikaaro tahay, kinaayatun, intaasoo dhanba kinaayo weeye, oo way noqon karaan qadaf, waxaan qadaf ahaynna way noqon karaan, oo markaa isaga ayay noqonaysaa in la weydiiyo oo dib loogu noqdo, oo hadduu yidhaahda qadaf ulama jeedin, kitaab baa la marinayaa ee la yskama rumaysanayo, yacni magaca Ilaahay baa lagu dhaarinayaa. Maxaa yeelay yaa faajiru iyo yaa faasiqu, dee zinadana way qofku faajir iyo faasiq wuu ku noqdaa, wax kalena yacni wuu ku noqdaa. Yaa khabiisatu, tii xumayde, yacni zine khabiisa way ku noqon kartaa, mid quruna dee wax kalena way ku noqontaa. Wa anti tuxibiina alkhalwata, yacni way noqon kartaa zine inuu ula jeedo oo raggaad la khaali noqotaa, inuu u jeedo ma ahee Ilaahay baad waxaad jeceshahay meelaha iska cidladoo Qur-aankaad ku akhrisataa salaada, saana way noqon kartaa. Midoo Quraysh u dhashay hadduu ku yidhaahda yaa nabatiyu, nabati waxa weeye waa nisbatun lil ambaat. Ambaadku waxa weeye yani waa dadka oo beeraleyda ah. Yaa nabatiyu, kii qodatada ahaayow ee beerta qodanayayow, ayuu nin Qureesha ku yidhi. Midda kale anmaad waxay kaloo ay asalkiisu waa saas, laakiin waxa weeyaan waa qolo oo cajami oon Carab ahayn, oo waxay degaan dhulka oo dooxooyinka ah oo labada Ciraaq u dhexaysa, Ciraaqiyiinta Carabta ah iyo Ciraaqiyiinta cajamiga ah een Carabta ahayn, dhul u dhexeeya oo dooxooyin oo beeraley ah qolada degta ayaa waxaa la odhan jiray ambaat.
Ninka iyaga ka tirsana Nabati, waa nin ree Nabati ayaa la odhan jiray. Waxaana loogu magacaabay Nabati, yacni dhulka ayay biyaha ka soo saari jireen oo ceelasha ayay ka qodi jireen, saasaa loogu magacaabay. Marka nin Qureesh u dhashay ayaa wuxuu ku yidhi yaa Nabatiyu. Marka hooyadiibuu qadfay, isaga muuna qadfin. Waxay ka dhigan tahay hooyadaa aabbahaa kuma dhaline, oo aabbahaa ilan waa Qureeshe, nin Nabati ah ayaa ku dhalo, hooyadaabaa zinaysatay, saasay ka dhigan tahay. Marka sidaana way noqon kartaa, waxayna noqon kartaa si kale oo inuu ujeedo adigu Qureesh ma tihide, Nabati baa tahay, oo akhlaaqda iyo dabeecadda nimanka Nabatiyiinta ayaad leedahay, akhlaaqdii iyo dhaqankii Qureeshta malihid. Inuu sidaa u jeedana way dhici kartaa. Innaguna waan isticmaalaa, waan filaya ereyga noocaas. Naagtiisii buu ku yidhi lam ajidka cadraa, tii bikaara a yacna kaama helin ayuu ku yidhi. Lamana oga nin uga horreeyay hadda ka hor oo guursaday. Taana waa kinaayo oo way noqon kartaa waad sinaysatay. Waxay kaloo noqon kartaa ilaan bikaarada maaragtay galmo uun kuma zuushee, waxyaalo kale ku zuuli kartaaye, yaano inuuna ula jeedine dee waad sinaysatay inuuna ula jeedinna way noqon kartaa, ee siyaalo kalaa wax kuugu dhaceen ama waa lagaa qalay ama waxba saa inuu ula jeedo. Kinaayatun weeye. Maxaa yeelay intaasoo dhani qadafna way ixtimaalaan, waa ka suurtagal, waxaan qadaf ahayna waa ka suurtagal. Marka waxa weye isaga ayaa loogu noqonayaa oo la weydiinaya. Fa in ankara, haddaba hadduu inkiro ninkii arrimaha kinaayada ah ku hadlay, iraadata qadfin, qadaf inuu u jeeday, hadduu inkiro yidhaahda qadaf uma jeedin, sudiqa waa loo rumayn, biyamiinihi, dhaartiisaa loogu rumayn. Ilaan qof buu ceebeeye, laysagama rumaynayo. Biyamiinihi, dhaartiisa. Waxaa laleeyahay kitaabkaa la hoos dhigay, magaca Ilaahay ku dhaaro inaad sidaa ula jeeday. Hadduu ku dheeran waayana dee waxa weeye qadafkii, xadulqadafkii ayaa ku waajibay. Maxaa yeelay isaga ayaa og muraadkiisa iyo wuxuu ula jeeday. Marka waa kitaabkaa la maray. Weliba marka kitaabka la mariyana saa laguma daynaye, waa la tacsiiri oo xaddii lagama oofinaya, laakiin xoogaa xanuujina oo dadka wada gaadha. Hebel intuu ereygaa xun hebel ku yidhi ayaa xoogaa la tacsiiray, si ninkii ceebta uga baabaado hadalka xun uu ku yidhi oo uu bogsado ayaa maaragtay iidaha, ileen dhib buu la yimid oo afku ku dhibaya, ayaa xoogaaba maaragtay waa la caday, xoogaa waa la casaynaya. Wa qowluhu, ninkii odhaahdiisa nin kale uu ku yidhaa yabna alxalaal, xalaasha inankeediyo, wamaa ana anigu mi ihi, wa amaa ana anigu falastu bizaanin, mid oo zaani oo zine ku dhashay mi ihi, iyo wa naxwahu wixii lamida uu yidhaahdo, sida hooyaday zaaniye ma ahayn iyo aniga dabada la igama tegin iyo waxyaalahaasoo kale hadduu yidhaah ninku oo nin kale uu ku yidhaah, tacriidun waa sarbeeb, laysa maaha biqadfin, qadaf ma noqonayso. Wa ina waahu, haba u niyoodee, qadaf arrintaasi ma noqonayso. Nin baa nin kale wuxuu ku yidhi yabna alxalaal. Marka yabna alxalaal waa nooc sarbeeda, xalaasha inankeediyo maxaa keenayba yabna alxalaal, laakiin qadaf ma aha xataa hadduu u niyoodo. Maxaa yeelay lafdigan oo yabna alxalaala ma keenayo, sina kuma keenayo hooyadaabaa zinaysatay ama adaa zinaystay. Wamaa ana wa amaa ana falastu bizaanin, anigu zaani miihi. Xoogaa waa duurxul, ninbuu u duurxulayaa, laakiin ma noqonayso qadaf sariix iyo kinaayo midna ma noqonayso. Wuxuu yidhi hooyaday zaaniye ma ahayn, saas oo kale waa tacriid sarbeeb ee laysa biqadfin wa ina waaw haba niyoodee qadaf ma aha. Maxaa yeelay lafdiga ayaa shaygan la niyooday oo zinada aan keenaynin, saa darteed niyadu wax saameyna kuma yeelanayso kol haddii lafdigii uuna maaragtay suurtagal ayna ka ahayn. Haddaba baabkan saddex erey baa muhima inaad xusuusato xagga isdilaaxa: sariix, kinaayo iyo tacriid. Sariix waa wixii zine mooyeen wax kale aan ka suuroobin, oo yaa zaaniyatu oo kale, zanayta ama naagti zanayti uu yidhaahdo, waa lafdi oo sariixa. Kinaayadu waa wixii labadaba suurtagal ay ka tahay inuu zine u jeedo iyo in kale. Mathalan zana'ta filjabalti aan soo marnay oo kale, zana'ti filjabal, yani buurtaad kortay iyo buurtaad ku dhex zinaysatay intaba, taana kinaaya. Wixii laakiin markii Carabtu ay dejinaysay inuu lafdigani zine keeno aan loo dejinin sinaba inuu ku keeno, Laakiin calaamooyin kale marka la eego laga yara dhex fahmayo, kaana waxaa la yidhaha tacriid, sarbeeb ayaa la yidhaha. Marka ninka waxaa ninku yidhaahdo oo kale, hadduu ninkaasi qoonsado oo uuna iska saamixin, wuu tacsiir buu mudanayaa, ilan xoogaa wuu dhibay, wuu dhibay xoogaa maaragtay. Qaadigu hadduu arrintaasi caddaato wuu yaro edbinayaa, laakiin xaddii qadafka lama xadayo. Sideedaba xusuusnaada, cayda qofka la caayo labay u kala baxdaa: cay oo xad ay ka waajibi oo zine oo qofkii lagu caayo, iyo cay oo ayna zina ka waajibaynin oo cayda kale inteeda kale oo dhan ah. Zina wixii ku saabsan waa nasabkii wax taabanaya weeye. Ilaahay xad buu u dejiyey oo xaddaasaa la marinayaa, oo dib baan ka sheegi doonaa. Qofkii waa la casaynayaa sidan hadda aan ka hadlayno. Ama cayda inteeda kale ama dunuubta kale qofkii haddii lagu sheego, ribaad cuntay, waxbaad xadday, xoolaad dhacday, dad baad laysay, intaasi wax qadafa midna ma aha, laakiin waa dembi. Waa maaragtay dee waa haddiinu qofkii waxa uuna ahayn ama uuna raalli ka ahayn in lagu yidhaa, yacni si kaley dembi u noqonaysaa, laakiin qadafkii ma soo gelayso. Marka qadafku waa arrin xun, waa in yacni dadku ay ku baraarugsanaadaan. Wa qowluhu, ninkii odhaahdiisa uu yidhaahdo zanaytu biki, adigaan kaa zinaystay ayuu ku yidhi, nin buu ku yidhi ama naag buu ku yidhi, naagtaasoo naagtiisii ah ama naagoo ajnabi ah. Iqraarun qirid weeye, bizinan zinuu qiray oo isagu naftiisa uu ku qiray. Wa qadfun waana qadaf, qofka kale uu leeyahay waan kaa zinaystayna wuu qadfay. Hadduu naag ama nin uu ku yidhaahdo zanaytu, naag buu ku yidhi zanaytu biki, ama bikidaa nin buu ku yidhi, oo laxnigaas oo xagga tadkiirka iyo ta'niidka dhib ma leh. Zanaytu biki buu nin ku yidhi, adaan kaa zinaystay. Waxa weeye horta isagaa zine isku qiray, saa darteed xaddii zinada waa in laga oofiyo, oo isagaa isu tiiriyo zanaytu isagaa yidhi. Laba, wa qadfun lilmaquuli lahu, kan uu hadalka ku yidhina wuu qadfay, oo xadulqadafkiina in laga oofiyo hadduuna cafiyin ayay noqonaysaa. Walow qaala, hadduu yidhaah ninkii lisawjatihi haweenaydiisa, yaa zaaniyatu, tii zaaniyada ahaydey, oo faqaalad ay tidhaahdo zanaytu bika, adaan kaa zinaystay, ow anta asnaa minii, adaa iga zina badan, ay sidaa tidhaa, faqaadifun, isagu waxbuu qadfay, wa kaaniyatun, iyaduna kinaayay samaysay, hadal oo qadafna noqon kara wax kalena noqon kara ayay samaysay. Isagu waa qaadif, maxaa yeelay lafdigiisa ayaa ku cad qadafkii, oo wuxuu yidhi zanaytu, zanaytu bika, oo dee naagtii buu zine ku sheegay ama ninkii ayuu zine ku sheegay. Iyadu laakiin markay tidhaahdo anta asnaa minii, hadalkaasi waa kinaayo oo wuxuu noqon karaa, allahuma salli calaa Muxamed, zinana wuu noqon karaa, wax kalena wuu noqon karaa. Mathalan waxaa noqon kara zinuu noqon karaayo, markaa zinadii oy qirato iyo isagii oy qadaftay, labadaasaa ka dhalanaya, way noqon kartaa. Hadday tidhaahdo waxaan ula jeednay zinadii dhabta ahayd, waxay noqon kartaa isagii oo ay qadaftay iyo iyadii oo zina qiratay. Marka isagii, allahuma salli calaa Muxamed, xadulqadafkii isagii wuu ka dhacayaa, maxaa yeelay naagtii uu ku yidhi zanaytu bika ayaa inay zaaniye tahay qiratay. Marka iyadu zinana way qiratay, isagiina way qadaftay, oo dibba yani ay u qadaftay, oo isaga qadafkii uu qadfay iyada wuu dhacay, oo iqraarkeeda ay zinada qiratay ayuu ku dhacay, oo isaga xadulqadafkii uu kaga dhacay, oo isaga xoogaa waa la tacsiiri uun. Laakiin iyada xadu zinihi iyo xadulqadaf ayaa labadiiba laga oofin hadday tidhaahdo zinadii dhabta ahayd baan ula jeeday. Waxaa kaloo suurtagala markay tidhaahdo anta asnaa minii, adaa iga zina badan, inayna zinadii dhabta ahayd ula jeedin, ay u jeedo ninaan adiga ahayn iima galmoonin, galmadaaduna waxay ahayd mid bannaan. Haddii haddaba aad uga jeedo galmadii aad ii galmootay inaan zaaniye ku ahay, dee adaa iga zina badan, maxaa yeelay anigu waan isu kaa dhiibay, qofka wax samaynayee falka samaynayeyna adigu ahaa. Inay sidaa ula jeedo oo macnaha ula jeedana waa suurtagal. Marka iyadu hadalkeedu waa kinaayo oo iyadaa loogu noqon kolbas waxay tidhaahdo, ee isaga laakiin hadalkiisu waa cad yahay. Falow qaalad, hadday tidhaahdo haweenaydii, masaladii baa weli la daba socdaa, Ninkii ku yidhi zanaytu biki, hadday ugu jawaabto zanaytu wa anta aznaa minii, waan zinaystay adaana iga zina badan, hadday sidaa tidhaa, fa muqiratun, horta zinay qiratay oo nafteedii ay ku qirtay, wa qaadifatun, ninkiina way qadaftay oo lafdiga yacni ayaa ku cad. Saa darteed iqraarkaa zinada iyadoo ay qiratay, isaga xadulqadafkii way ka dhacaysaa. Iqraarkaas waa la tacsiiru uun, oo ile naag zinaysato runtii ayuu iyadiiba qiratay, xadulqadafkii uu ka dhacayaa isaga, iyadoo xadu zine iyo xadulqadaf ayaa labadiiba laga oofay. Wa qowluhu, ninka odhaahdiisa uu yidhaahda zanaa farjuki, naag yahay xubinkaaga taranka ayaa zinaystay, ow dakaruka, nin buu ku yidhi zanaa dakaruka, buuriyadaada ayaa zinaysatay, qadfun, arrintaasi waa qadaf. Maxaa yeelay dee qalabkii, aaladii oo wax lagu samaynayey oo farjiga iyo dakarka ah ayuu sheegay. Ee dakarka ah marna maxalka ah, marna maxalkii zinadu ku dhacayso farjiga ah, marna aaladii qalabkii wax lagu samaynayey oo dakarka ah ayuu cabiray. Marka waa arrintaasi waxa weeyaan waa qadaf oo ninka qadafkiibaa laga oofay. Walmadhabu, sida qawiga, ana qowlahu, odhaahdiisa yaduka, meeshaa zanaa soo geli, zanaa yaduka, nin yahu gacantaadaa zinaysatay, ow caynuka, ishaadaa zinaysatay uu yidhaahdo, waliwaladihi, ilmaha uu dhalay uu ku yidhaahdo lasta minii, aniga xaggayga maadan ka ahaanin, ow lasta ibnii, yacni wiilkaygii ma tihid uu yidhaah, kinaayatun, waa kinaayo oo qadafna waa ka suurtagal, inuuna qadaf ahaynna waa ka suurtagal. Oo marka isagaa maxaa yeelay zina alyad iyo zina alcayn, xadiiska saxiixa aba waxaa soo aroortay zina alcayn, ishu markay wax laga xarimo naag aan loo xalaalayn inay eegto oo zina lagu magacaabay, xadiidka saxiixa ah ayay ku soo aroortay. Saa darteed inuu u jeedo waa waxbaad eegtay way dhici kartaa, inuu u jeedo tii kalena way dhici kartaa. Marka isagaa la weydiinaya, markuu ilmihiisa ku yidhaahdo lasta minii, aniga maada iga ahaanin, iyo lasta ibnii, wiilkaygii ma tihid, waxaa dhici karta inuu u jeedo zino ayaa tahay oo hooyadaabaa zaaniye ah, oo markaa isaga muuna qadfina, hooyadii ayuu qadfay oo xadulqadaf ku yeelanaysa. Waxaa kaloo suurtagala inuu u jeedo aniga dhaqankaygii iyo akhlaaqdaydii melihid ee maaragtay wax ka duwan baad leedahay inuu u jeedana, iyadana way dhici kartaa. Marka isaga ayaa loogu noqonaya. Waliwaladi gayrihi, wa ana qowlahu, ninka odhaahdiisa liwaladi gayrihi, gayrkii ilmihiisa uu ku yidhaahda lasta ibna fulaanin, inay hebel ma tihid, sariixun, qadaf bay ku caddahay uu hooyadii qadfay. Wuxuu yidhi hebel ilmihiisii ma tihid. Marka waxa weeye waa sariix, waxay ku caddahay inuu hooyadii yacni uu qadfay. Maxay ku kala duwan yihiin masaladii haddaan soo marayniyo tan? Waxay ku kala duwan yihiin, aabbuhu wuxuu u baahan yahay inuu ilmihiisa sidaa ku yidhaahdo si uu u edbiyo, ilmahaygii ma tihid, siduu ahaa anigu khayrkan samayn jiray, wanaaggan samayn jiray, saas yacni si uu ilmihiisa xumaanta uga reebo. Anigu sigaar ma cabbi jirin, muxuu ahaa, qamaarka ma ciyaari jirin, salaad kama tegi jirin, yacni ilmihiisa si uu xumaanta uga sajriyo ayuu ereyada u baahan yahay. Saa darteed ayay suurtagal u noqotay in ay u ixtimaasho inuu dhankaa ula jeedo. Laakiin qof ajnabiya oo aan waxba ka gelin inuu ku yidhaahdo yacni inay hebel ma tihid inuu ku yidhaah, taa yacni wax baahi oo keenaysa ma jiro. Ilaa limanfiyin, inuu sidaa ku yidhaah mooyeen, limanfiyin, mid oo lagu diiday, bilicaanin, licaan, aabihii uu diiday oo yidhi ma dhalin, bilicaanin, bisababi licaanin, licaanka inoo soo socda, mid aabihii ka lacnatamay oo uu yidhi lacnada Ilaahay ha igu dhacdo haddaan been sheegayo, ilmaha maana dhaline, sida inoo soo socota, kaa inuu yahay mooyeen oo uu u jeedo inay hebel ma tihid sharciyan, sharciyan inay hebel ma tihidoo sharcigu wuu kaa reebay inaad yacni hebel aada noqoto. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Bismillah. Wa yuxaddu, waa la xadi, qaadifu muxsanin, qof la dhowray, qof dhowrsoon qofkii qadfay unbaa la xadayaa. Xadulqadaf markuu qofku ku dhawaaqo, qofka la xadaya waa hadduu yahay qof dhowrsoon. Maxaa yeele Ilaahay baa yidhi waaladiina yarmuuna almuxsanaati, dumarka dhowrsoon kuwa ku ganaya zinada. Wa yucazaru, waa la tacsiiri oo xoogaa ganaaxa ayaa lagu dhufan, hayruhu, kaa hayrkii, qof aan muxsan ahayn oon dhowrsoonayn qofkii qadfa isaga yacni waa la ganaaxa. Keebaa? Maxaa yeelay dhib buu sameeyey qofkan, iyuuna muxsin bahaanna wuu dhibay, saa darteed waa la ganaaxayaa. Wixii qaadigu uu u arko ayaa lagu ganaaxayaa. Muxsan marka yaa la yidhaah? Qof kastoo, gabadh kastoo dhar yaana dharaan khafiifa qaadata miyaa la yidhaah? Miyay noqonaysaa mid aan muxsan ahayn oo wax kasta lagu odhan karo? Maya. Baleeg haddaba kitaabkaa sheegi. Walmuxsanu, qofka la dhowree wanaagsan, mukallafun, waa qof qaangaadha. Amaa qof aan qaangaadh ahayn qofkii yacni zina ku sheega tacsiir buu mudanayaa, laakiin ma mudanayo qadafkii kaamilka ahaa. Masalan majnuunkii oo kale qofkii zaani ku sheega isagana wuxuu mudanayaa tacsiir ee ma mudanayo qadafkii. Kaasoo xurun oo xor ah, addoonkiibaa baxay. Kaasoo muslimun oo muslima, gaalkiibaa baxay. Kaasoo cafiifun dhowrsoon. Muxuu ka dhowrsoon yahay? Tanaa muhima. Can wadin, galmo, yuxaddu bihi, loo xaday, galmo oo loo xadayana ka dhowrsooday. Ma aha yacni matalan waxa uun aan muxsan ahayn qofkii makhraati lagu soo oga ama isagu afka ka qirtay oo deedna la xaday oo hadda ka hor zine loo xaday. Kaa qofkii qadfo oo yidhaah zaani baa tahay, isaga marka xadulqadaf laga oofin maayo, ilaan qof aan dhowrsoonayn ayuu xadfay. Ama qof uun iska caadi oo intaa midna aan ahayn, gabadhar iska khafiifa qaadata iyo zaani baa tahay hadduu yidhaah, waa la xadayaa weeye. Marka masalada waa muhim in lagu baraarugo, waana dembi kabiire ah, dembi kabiire ah weeye Ilaahay agtiisa. Wa tabdulu, way buri, alcifatu, dhowrsoonaantii oo ixsaanka laga eegaya, biwadin, galmay ku buri, muxaramin oo la xaaraam kaa xumeeyey, biwadi maxramin, maxramkiisii oo u galmoodo, maxramka oo mamluukatin, oo isaga milkigiisa ah, cala almadhabi qawi haddii aan qabanno. Haddii qofkii uu u galmoodo waagidii addoomuhu jireen, biwadi maxramin mamluukatin, qof maxramkiisa ah oo nasab ama nuugmo ama musaaharo, xididnimo, qof oo maxram ugu ah oo asal iyo faracna laakiin aan ahayn ayuu u galmooday. Allahuma sal, sida eedadii oo kale, habaryartii oo kale oo milkigiisa ah, isaga milkigiisa ah, walaashii oo kale ayuu u galmooday. Kaas, allahuma salli calaa Muxamed, cifadii way ku buraysaa, dhowrsoonaantii way ku buraysaa hadduu og yahay inay xaraam tahay. Maxaa yeelay arrintaasi waxay ku tusinaysaa inuu yahay ninaan waxba u aabayeelaynin, laakiin lama xadayo. Maxaa yeelay shibhatulmilk, milkigaas ayaa xoogaa shuhbe ah, saa darteed xadda waa laga daynaya xaddu zinihi, laakiin ixsaannimadiibuu kaga baxaya, dhowrsoonaantii qofkii wax ku yidhaahda uu ku odhan uu la xadi lahaa. Laa zawjatihi, laa biwadi zawjatihi, haweenaydiisii oo uu u galmooday fii ciddati shubhatin, shubhada ciddadeeda dhexdeeda, taa ixsaankii ku buri maayo. Haweenaydiisii oo nin intuu ku khaldamay ciddo oo shuhba ah ku jirta, ciddo oo shuhba ah ku jirta ayuu u galmooday, ixsaannimadii ka baabi'i mayso oo weli waa muxsin. Maxaa yeele taxriimka naagtiisu ay xaaraam ka noqotay waa taxriimun licaaridin yazuulu, yacni wax soo darriyo oo yimid oo haddana meesha ka baxaya sababtii ayay xaaraan uga noqotay. Wa amati waladihi, walaa biwad'i amati waladihi, ilmihiisa addoontiisii oo uu u galmooday. Wa mankuuxatihi, walaa biwad'i mankuuxatihi, midda uu qabo isagu, taasoo bilaa weliyin uu nikaaxsaday oo uu u galmooday, ixsaannimadii kaga tegi maayo fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Wiilkiisu addoon uu leeyahay ayuu u galmooday, taasi waxaa weeye ixsaankii kaga tegi maayo. Maxaa yeeley wiilka waxaa waajib ku ah inuu u baarinimo falo aabbaho wax u guuriyo hadduu markaa faqiir yahay. Ama naagtiisii oo bilaa weliyin uu nikaaxsaday, bilaa weliyin ama bilaa shuhuudin, makhraati la-aan uu nikaaxsaday ayuu u galmooday, la odhan maayo waa zaani oo waa zina lagu sheegi karaa, la odhan maayo. Maxaa yeelay shuhbo xoog badan ayaa ku jirta oo bilaa weliyin iyadoo culimaa qaba inay asaxayso, bilaa shuhuudin, makhraati la-aanna inuu asaxayo iyadana culimo ayaa qabta. Walow zanaa, hadduu zinaysto, maqduufun, mid la qadfay hadda ka hor, waan kaa xumeeyey. Walow zanaa maqduufun, Mid la qadfay hadduu zinaysto, saqadal xaddu, xaddii way ka dhacaysaa. Nin baa nin ku yidhi zaani baa tahay. Ninkii uu zaani baa tahay ku yidhi, intaan weli xaddii laga oofinin ayuu ninkiibaa zinaystay oo makhraati lagu soo oogay. Saqada alxaddu, xaddii oo xadulqadafka ahayd isaga way ka dhacaysaa. Maxaa yeelay zinadan hadda uu zinaystay waxay sheegaysaa zinooyin kale inay ka horreeyeen. Maxaa yeelay sida caadada ilaahiga ah, qofku marka u horreyso uu zinaysto Ilaahay ma fashiliyo, ma fadeexeeyo ilaa wixii yaxna uu sii wado. Aw irtadda, qofkii hadduu ridoobo, qof baa la qadfay, qofkii maqduufka ahaayee la qadfay baa ridoobay, falaa yasqudu lxaddu, xaddii oo xadulqadafka ahayd ma dhacayso. Maxaa yeelay riddadu kuma tusinaysa ridooyin hore inay ka horreeyeene, waa caqiido oo sida qaalibka ah markay timaadoba way bannaankay timaadaa, iyadu way daahirtaa. Waman zanaa ninkii zinaysta maratan, hal mar, isagoo mukallaf oo qaangaadha, huma saluxa, wanaagsanaada, lam yucadda, lagu tirin maayo, muxsanan, mid dhowrsoon lagu tirin maayo, hal marba hadduu zinaysto. Laakiin halkaa mari waa inuu isagu qirto ama makhraati uu caddeeyo oo uu la xukumo inuu zinaystay. Ama qof meelaha iska marmaraya iyo habeenkiibuu maqnaadaa iyo gabdhuhu la socdaa iyo ama gabadhii iyaduna sidaasoo kale ah, lama xukumayo inay zaaniye tahay, lama xukumayo taa, yani yaan lagu khaldamin, taa ma aha. Kaasaa la yidhi oo sookii xadiidkii yidhi: attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu. Kol haddii uu toobad keenoo wanaagsanaaday, miyuuna muxsan noqonaynin? Waxa weeye attaa'ibu min adembi, qofka dembiga ka toobad keena, kaman laa demba lahu, ninaan dembi lahayn buu la mid yahaydu, waa aakharo weeye. Amaa adduunka kol haddii qofka nasabadiisu xoogaa dhaawac uu soo gaadho, xumaan lagu sheego, dhaawacaa soo gaadhay ma bogsanayo, yacni wax jiraya weeyaan. Waxadulqadfi, qadafka xaddiisa, yuurathu, waa la dhaxlaa, oo haddii qofkii isagoo la qadfay uu dhinto, waa laga dhaxalhayaa xadulqadafka oo warasada ayaa ka dhaxlay, maxaa yeelay xuquuqda uu ka tegey ayuu ka mid yahay. Wayasqudu, wuu dhici xadulqadafkii, bicafwin buu ku dhici, kulligii la cafiyo, walow maalba ha lagu cafiyey, laakiin maalkaasi ma sugnaanayo. Hadduu yidhaahdo xadulqadafka aan kaa daaye waxa ay sii, oo wixii uu siiyo xalaal ma aha, laakiin qadafkii uu ka cafiyey wuu dhacayaa, laakiin maalkii xaq uma uu yeelanayo. Walasaxu, sida qawiga ah, annahu xadulqadafkii yarihuhu, waxaa dhaxli, kullul warathati, dadka dhaxalkiisa lahoo dhan oo zawjeynku ay ku jiraan, labada isqaba midkooda soo hadhay ay ku jiraan ayaa dhaxal u yeelanaya, sida qisaaskoo kale. Wa annahu, walasaxu, sida qawiga ah, annahu shaniya low cafaa, hadduu cafiyo, bacduhum, dadkii dhaxalka lahaa badhkood, xaqoodii ay ku lahaayeen xadda hadday cafiyaan, ama mukallafba ayna ahayn oo weli ayn qaan gaadhin, falil baaqi, inta soo hadhay waxay xaq u leeyihiin kulluhu, istiifaau kullihi, dhammaantii inay oofsadaan ayay xaq u leeyihiin, lama sugayo kuwa. Yani qisaaska way ka duwan tahay, yani istiifaau kullihi, xataa mid iyaga ka mid a inuu oofsado ayuu xaq u leeyahay oo ula keliyoobo. Maxaa yeelay ceebta loo geystay ninkii la qadfay ee dhintay, sida kulligood ay u wada taabanayso ayay qof walba gooni ugu taabanaysaa. Marka kulligood iyo keli keli iyo wadar waa isku mid, oo mid keliya ayaa hadduu doono ayaa xaq u yeelanaya oo oofsanaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.